Telefonka waxaa si toosa ugu jirta dalka dibadiisa Sahra Cali Xasan oo loo yaqaano Sahra Khaatumo, waxayna baaqna u diraysaa beelaha walaalaha ee isku horfadhiya deegaanada Horfadhi iyo Ceegaag iyo Qocondhaale. Sahra, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismillah, bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan baaq dheer uga dirayaa labada beelood ee walaalaha ah, ee tolka ah, ee isdhalay, ee isku degaana, ee wiil iyo abtigiisa. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Colaadan hore usoo jiitantay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay bogiina burcod isu mariyo, intii dhimatayna Allaha u naxariisto. Waxaan idin leeyahay tolow, waxaan idin leeyahay Ilaahay ha laga boqo oo Ilaahay ha laga cabsado oo dagaalka ha la daayo oo ciidanka ha la kala qaado. Dadkanaad tihiin, meel ku kala tegi maysaan. Magaalada Buuhoodle iyo agagaarkeedu waa meesha inoo nabad qaba. Haddaad isku dhufataan, cadowgiibaa idiin soo humbaalaynaya. Sidii labadii beelood ee Bahararsame iyo Qayaad baa la isugu kindirayaa. Ka feejignaada, dulqaata, isu samra. Waxaan baaq dheer iyo baaq gaaban u dirayaa garaadada, 13-ka isim, 95-ta caaqil, waxgaradka, G11, siyaasiyiinta, waxa caqliga saliimka la saaxiiba, beelaha SSC Khaatumo, Dhulbahante, nin walba suu jecel yahay ha u dhigto, rag iyo dumar. Guuta koowaad, guuta koowaaday kaca. Buuhoodle idinka idinku dhisnay, dadka kala qaboojiya, kala dhex gala, kala rusheeya. Rag inaad joogtaan dal iyo dibad, kaca oo baaq u dira oo taga oo hala kala qaboojiya dadka tolka ah. Waanu seexan laanahay, waanu idinka fakaraynaa, waanu muraaro dilaac baanu nahay. Guuta koowaad, dal iyo dibad meelaanu joogno. Wartalow dagaalka hala daayo, wartalow hala isu dulqaato, wartalow hala isxakameeyo. War waxaa day, war waxaa idinka shisheeya eega, waddo ciidanka idinku hareereysan eega, war cadowga idiin dhow eega. War idinku cadow ha isu noqonina, war idinku cadow isuma tihidin. War waa isdhasheen, war waad wada dhalateen, war isku degaan baa tihin. War meelna ku kala tegi maysaan. War hooy, war hooy, meelna ku kala tegi maysaan. War cadow idinka fog oo idinka shisheeya abaa idinku meeran. War Buuhoodle gacanta ha gelinina, war Buuhoodle cadow ha u loogunina. War isxakameeya, war wixii dhintay ha la aaso, Ilaahay ha u naxariisto. War magta kala qaata, war tal baa tihiin, war meel ku kala tegi maysaan. War qoriga dhiga, war qoriga dhiga, war qoriga dhiga, tallaahi. War ooy, war ooy, yaa war, war maxaa muslina, war yaas, war hala kala qabto dadka, war hala kala gaadho, war dadka hala kala gaadho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xuseen Xasan Yaroweeda, waan qiirooday, waan qiirooday. Ilaahu naga qabooji, Ilaahu naga qabooji, Ilaahu bogooda barcad isu mari, Ilaahu waatee usha dhexda nooga qabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sahre ayaa kaa dhex gala waraysigaaga. Sahre Cali Xasan, Sahre Khaatumo, hadda waxaa goobihii ay dadka labada gobol isku horfadhiyeen waxaa gaadhay ciidamo tabacsan maamulka Somaliland. Maxaa u dirsaa maamulka Somaliland, Sahra?
Maamulka Somaliland hala dhagxiyo. Guuta koowaadey, war Baharasamiyo Qayaad miyaan idinku quusan? Intan nina iskaga dhintay, war hubka isugu dhiibayaan. War iska ilaasha, war idinkaa wada dhashay, war idinkaa isdhalay, war idinkaa tol isu ah, war idinka xabadda meel uga soo wada jeesta. Wallahi isku kiindirayaan iyo bilaahi iyo tallaahi, wax dana idiin hayaa ma jiraan. Dhulmaanta isku dhammaaday ayay rabaan inaad isku dhammaataan oo isku ba'daan. War hoy, fiiro gaara yeesha. War gabdhaha u kaca, war guuta koowaada u kaca, war hala banaan baxo, war dadka hala kala qaboojiyo. Magaca Somaliland wax ma jireen beeshaa dhexe jeegaantu, war yaa isku kiin dhufan. War Bahararsame iyo Qayaad miyaan idinku quusan? War marba reer bay u geynayeen hubka. Marka la yidhaahdo maxaa naga garanaynahay, waa Dhulbahanta isku dhimanayee, inta waxa ka soo hadhana waanu ku shaqaysanaynaa. War fakarkiinu meel dheer ha tago, meel dheer ha tago. Eedda waa la isku dhufanayaa.
Waayahay, taasi waxay ahayd Sahra Cali Xasan oo loo yaqaano Sahra Khaatumo oo ka hadlaysay xaaladaha kasoo cusboonaaday deegaanada Buuhoodle, Ceegaag, Qocondhaale iyo sidoo kale Horfadhi. Aad baa warisi kaga mahadcelinaa, Sahra.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.